Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta meel baa joogtaan, si walba waana maqlaysaan, baa idin salaamaya. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo mowduuc baraha bulshada aada u qabsaday, wareysi la yeeshtay yarka Ashraf ay dhahayaan, oo maaragtay social media qabsaday. Kadib wareysi markii TV-ga Kobaca la dhaho, yarkii mar walba ka hadli jiray dadka kala lumay iyo dadkaas u keeni jiray oo shaqo wanaagsan qabi jiray, podcast oo furtay ama uu leeyahay oo kaga wareysanayo, maxaa la dhahaa, yarkaas Ashraf la dhaho, oo yacni maaragtay yarkaas ay dhaheen macnaha qaabka u nool yahay iyo qaabka dabeecadihiisa, tasarufaadka waxyaaba uu sameynayo iyo lacaga qaaliga uu kusoo adeeganayo iyo sida oo maaragtay sida korkiisa oo maaragta u daryeelayo, waxyaabahaas oo dhan oo ay dumarka iyo ragga intaba la yaabanaayeen. Wareysi adag laga qaaday oo noloshiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha uu neceb yahay laga hadlaayo. Wareysigaas marka kelimado ka mid ah ama hadalla uu ka dhahay ayaa baraha bulshada aada u qabsaday oo hadalhayntiisa dadka aada inay ka hadlaan soo jiitay. Dadka badanaa qaarna si wanaagsan ay uga hadleen oo reaction u sameeyeen saani arkay, oo si wanaagsan oo nadiif ay uga hadleen, qaarna xoogaa dhaleeceen iyo caytin iyo aflagaad iyo waxyaabahaas loo geysanayay. Marka at all horta qofka sida aniga ina bacda dhanni ithmun, yani qofka ina dhahan saan waaye, kan waaye, saan oo sameeyaa, ilaa saan waaye, waa la arki doonaa, xoogaa waa ma ila qurux badneen ani fikirkeyga iyo qaabka ani maanta uga hadli lahay markii aan barbar dhigo dadka kale. Ma ila wanaagsaneyn in yani dadka dhahayaan ninkan saan waaye, waa soo shaacbixi doonaa, wuxuu yahay kolley, waayo saan u sameynaa, waayo kan u sameynaa. Kolley wax fiican ma ahan, ma ila wanaagsaneyn. Waa arkay mar CK oo ka hadlay, CK qaabmaba dhageystay reactionkiisa oo qaabku yarkaas uga bixiyay. Kolley ani aaday igula fiicneed, aaday isoo jiidatay, because wax oo xadgudub muusan ku sameynin, aflagaada muusan ku sameynin, si caadi oo la hadlay. Kadibna si caadi wax uga sheegay, dhahay yacni kolley kelimaadka oo soo qaatay, matalan gabdhaha Soomaaliyeed oo qac ka yeersiiyo kale, inuusan maarata xaliimooyinka ma idin rabo oo dhahay walaashii oo kale waaye matalan, yani shay caadi wuxuu dhahay loo xogaa yani reaction ka bixiyey oo xamaasad u yeelay, laakiin wax xadgudub anigu kuma arkin. CK reaction ku bixiyey, the best reaction as dhihi karaa oo yarkaas laga bixiyey, qofkii ka bixiya dhihi lahay inuu CK ahay, because xadgudub kuma arkin iyo aflagaado iyo waxyaabahaas. Laakiin dad kale oo caan oo aan rabin in magacyadooda sheego xadgudub fara badan ku sameeyeen, saasoo noqon doonaa, kanuu noqon doonaa, saan waaye, kelimooyin qaar. Yarkan Idris la dhahan horta si aad aad u aflagaadeeyey. Ma jeclayna magaciisa sheegay Idris, laakiin aad u aflagaadeeyey. Qaabka oo laqmad ma jeclaysan. Mar walba qofka markaa wanaag samaysan dadka ku sheegayaan, markaa xumaad samaysan waa lagu sheegaya, laakiin qaabka uu uga reactionka uga sameeyey, caayatin iyo aflagaada fara badan iyo Englishkiisa naftiisa oo soo qaadanayo oo xoogaa aflagaadeynayo, I appreciate qaabka uu dhahay iyo hello guys iyo waxaa sidii qaabka uu dhahay xoogaa ina aflagaada camal oo qaab daran dhaadhaanjis camal ay leeyahay, meel qurux badneen. Qofka asaa heybadiisa wixiisa markuu wax ku aragtid indhaha, marka wax arkaan markaasaa qofku xukmi kartaa, laakiin lama rabo ka hor aflagaado iyo hordhac inaad sameyso. Taas aan taasaan ka dhihi lahay, intaas kusoo kuwa mar inaan aad ugu fogaado. Tan kale waxaa laakiin hal arrin oo aad dadka aysan u arkin oo aad ula yaabaa jirtay oo keentay xitaa inaan ka hadlo arrinkan, arrinka igu weyneed oo muhiim u arkay oo shay weyn dadka laakiin wax caadi u arkayeen, laakiin wax weyn ila noqotay. Waxaa waaye arrinka in la dhahayo matalan sheekadan mashruuc waaye, mashruuc waaye, maadaama mashruuc tahay, mashruucan wuxuu ka socdaa meel Xalana la dhahayo. Arrinkaas aaday soo jiidatay, Xalane meel la dhahayo mashruucan ka socdaa. Soo Xalane ani waxaa maqlay marar badana arkay videoyo oo laga hadlaya, dhahay shaygan Xalanaa ku shaqale, Xalanaa saan ka socoto, Xalana arrintan ka jirtaa. Soo Xalane ani waxaa u arkay yacni dowlad Soomaaliya ka garab dhisan oo fasahaadna ku wado, waxay rabta ka sameysanaysa macnaha oo wax laga qaban karin. Matalan tusaale markaa soo qaata, maalin dhaweed yar waxaa arkay Xuseen in la dhahaa, jeclaa yarkaasiiti Xuseen like that in la dhaho, waa yar youtuber ah, waxyaabo badan oo ka hadlaa. Marka wuxuu ka hadlayay.
In website oo soo bandhigay Soomaalida gaaleysiinayo, dhahayo qabiil hebel intaasa ka gaaleysiinay, Hawiye intaasa ka gaaleysiinay, qabiil hebel Daarood intaasa ka gaaleysiinay, Mareexaan intaasa ka gaaleysiinay, qabiilada Soomaaliya oo dhan oo soo wada qaadanaya, dhahayo qof intaasa ka gaaleysiinay. Yani asagoo websiteka weli si waadax usoo bandhigayo oo websitekaas ama dadkaas hadlaayo mowqicooda ama locationkooda waa Xalane, haddana inay iyagoo fasahaad sameynaya soo bandhigaan, haddana meesha inay ku nool yihiin la ogyahay oo aanan dowladda waxna ka qabanaynin. Yani waa ogeen markii hore dowladeena, dowladda horeed marku fiicneed, matalan Soomaalida Shiica lagu dhex faafinayay oo laga qabtay oo yacni safaaradda xitaa macnaha meesha laga bixiyey oo hilfaha loo qaaday. Laakiin hadda oo arrimo xun xun meesha ay ka socdaan oo Soomaalidii dhaqamo xun meesha looga soo gudbinayo oo yani meel magaalo kale laga dhigay, isla Muqdisho ku taalo haddana magaalo kale laga dhigay, dadkana xumaatada dhan looga soo gudbinayo, aan wax celi karin, sharci qaban karo ama dowladda xitaa aysan qaban karin oo wax la hadli kara aysan jirin. Kolley arrin aad u xanuun badan ee waaye. Ani arrinkaas arrin xoog leh, yani waxyaabahan kala socdo muu arkin wax oo reaction inta laga bixiyo oo wax weyn, laakiin wax la qaban karo wixii wax kasoo baxaan. Laakiin waxa wax u arkay reactionkaas oo maaragtay, reactionkaas oo inaan reaction ka bixiyo amba aan ka hadlo waxay igu kalifa arrinkan oo macnaha aan waxba laga qaban karin Xalane waxyaabahaasa ka socdo, wax kasta oo ka socdo oo aan waxba laga hadli karin, waxba laga dhihi karin, waa wax aad u adag, wax aad u xun. Yani dowladdan in hadda maalmo dhexdaas waxaa arkayay booliiska ah maalmo dhexdaas dhahayeen aniga ma u dul qaadanayno, waxyaabaha qaar waa ka hortagay inaad ka dhafal xun la imaado oo shacabka qabanayay. Wax fiican waaye, laakiin waa inuu la wada sinaadaa. Waay Xalal sharciga ugu weyn tahay, dadkii lasoo xirxiray, dadkii lasoo qabanaya may Xalal ka fiican tahay? Macquul ma ahan taas. Muhiimadda in wax laga qaban karo Xalal wixii ku nool iyo waxay yihiin iyo awood kastay leeyihiin, laakiin aan laga ogolaan marnabo in wadanka fasahaad iyo gaalnimo iyo diin gaalada wadanka lagu dhex fidiyo iyo qaabdarro oo dhan inay ka socoto oo waaweyn oo wada xitaa. Yani waxaa jirta yani fadeexada iyo waxyaabaha oo xunxun haddii wix meesha ku egyihiin haa, laakiin waxa bulshada soo gaaraya waa bulshadii waxa lasoo gaarsiinaya gaalnimo, yani waa meesha ugu dambeysay oo macnaha dadka laga soo galo. Marka waxaa u arkay wax aada u qaab daran in bulshada saas xumaatada iyo dhibaatadaas oo dhan iyo fuxshigaas iyo maxaa la dhahaaye gaalnimadaas intaas la eg loo soo gudbinayo oo haddana dowlad iyo ciidan iyo qaran iyo wax wax ka qaban kara aysan jirin. Soo micnaheedu maahan anaga gaalada haddii macnaha ama ururada waaweyn ama dowladaha waaweyn dhaqaalo siinayaan Soomaalida ee taageero dhinac ka siinayaan, laakiin ina wax rabaan naga samaystaan aan ku daawano, sax maahan taas. Maahan inaan cabdidiinaar noqono, maahan inaan cabdidiinaar noqono, maahan inaa yani diinteena iyo sharafteena iyo dhaqankeena inaa yani shilimaad yaryar ku gadano sida diinteena ayna dhehayso. Yani waa qasab inaan ka hadalno dadkeena aqoonta leh, dadka baraha bulshada sumcadda ku leh. Yani hadda mawduucan aniga arrinka ugu weyn arka arrinkaas waay, laakiin dadka maba arkayaan waxaas, waxyaabaha kaloo fudfudud, cunug hadal lahay iyo waxyaabahaasa laga hadlaa. Marka ani arrinkii inaan ka hadla arrinkan keenay arrinkaas oo ahay oo aada igu weyn. Ashraf wuxuu dhahay iyo ka hadalkiisa aniga wax big deal maan, laakiin waxaan is leeyahay in arrinkaas kale oo hadeeba sax tahay in meelahaas fasahaad ka socoto oo ilaa bulshada ay soo gaarsiinayaan gaalnimo ay jirto ay ka soo gaarsiinayaan, in laga hortago, in dowladdeena ka hortagto, in dadka awoodda leh ay ka hortagaan, inay fahmaan. Maanta wallahi haddaysan maantana saameyn, beriyana saameynay. Haddii maanta familkaada iyo ehelkaada aysan saameyn arrimahan, beri qasab waa saameynay, aaday noo saameynay. Yani hadda waa aragnay Imaaraadka oo kale, dowlad Islaam baa laleeyahay, islaamnima ka jirto, laakiin fasahaadka si yar si yar si yar si yar si loogu waday, markii dambe heer waxaa la gaara hadda gabdhihii aysan xijaabneyn, Ramadaanka iska xijaabneyn, aysan diinta ku dhaqmeynin, oo cadaankii iyo dadkii wadanka u dhashtay oo Imaaraatiyiinta ah aan la kala garanaynin. So dhibaatooyinkaas marba inagu imaada. Markii hore waxaa la yiri Soomaali 100% waa Islaam waay, laakiin hadda ma jirto sheekadaas. Waxaa arkaysaa in ururo ay soo baxeen oo leeyihiin anaga inaan baarlamaanka galnaa rabnaa maanta. Marka arrinkan haddii nagula dayay oo arrimo yaryar nagula dayo, hadhowna kuwo waxaa imaanaysa arrimo waaweyn in lahayo.
Soomaali gaale ee baarlamaanka lagu daro, xuquuqay leeyihiin, saanay leeyihiin, waxyaabahaas oo dhan a imaanaya oo waaweyn haddaana hadda la suulin amba laga hortegin waxyaabaha hadda jiro. Marka ma rabo inaan mawduucan aada ugu sii dheeraado, keliya intaan kooban inaan kaga hadlo amba intaan keliya inaan kusoo koobaa jeclaa. Ma rabo inaan aada uga fogaado, laakiin main pointiga inaan tilmaamo. Ma rabo inaan maanta dadalmo oo wax badan sheego, laakiin inaan main pointiga ka hadlo, waqtigana soo koobo si dadkana ay u fahmaan. Marka waxaan rajeynaya inay dad badan ku baraarugaan arrintan, arrin culus inay tahay. Haddii awood u leedahay oo waxaan wax uun aad ka qaban kartid ama tilaabo aad ka qaadi kartid, inaad ka qabatid. Marka soo huba, haddiise maanta wax kusoo gaarin, beri way kusoo gaarayaan. Maanta haddii arrinka intaan ku egyahay, arrimo ka waaweyna imaanaya. Marka I hope inay dad badan wax badan ka qabtaan, inay dad badan ee arrinkan ka hadlaan, in wax laga qabto oo aan fahano arrinkan oo caqliyan iyo cilmiyan iyo diiniyan inaan wax u aragno. Maaragna indhaha kale oo bulsho social mediaha oo aragtida gaagaaban oo waxyaabaha gaagaaban laga hadlayo aysan qarinin, laakiin waxyaabo ka waaweyn inaan aragno oo dad fog. Xilli casriga aan hadda waa casri cilmi iyo information, waa laga tegay casri jaahili, waa lasoo dhaafay. Xilligan waa la horumarsiiya, wadan walba waa horumar, dadka waa horumar, wax waa la bartay, wax waa la fahansan yahay. Yani wixii hore aada sidii hore aada looga indho furan yahay, adduunka waa u horumaray. Marka micnaheeda ma ahan taas inaan hadda macnaha weli anaga aan wax fahansaneyn, dadkeena wax is aqoonin, dadkeena wax yaqaan aysan hadli karin. Meel hadda waxaa taagan tahay yani idaacad oo aa ka hadashid oo ma u baahnid oo maaragtay waxaad soo bandhigtid. Social media haysana oo qof walba oo xorriyadiisa uu leeyahay oo madax banaan yahay oo qof walba ka hadli karo. So waxaan leeyahay, I hope arrinkaas inay dadka dib u fiiriyaan, jihadan qaybta adagna ay ka fiiriyaan oo muhiimadda in la saaro ay tahay, aysan qaybta oo fudud aysan ka fiirinin. Marka insha Allah maraba inaan kusii fogaado arrinkan, keliya intaas inaan kaga hadlaan rabay oo aan soo koobo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.